Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dalka Maraykanka ayaa lagu laayay dad. Waxaa la sheegay nin gaari wataa inuu jiirsiiyey dad fara badan. Ma arkaysa, ilaa hadda dhimashada 10 kor bay u dhaaftay. Dhacdadan oo kale waxay ka dhacday dalka Jarmalka maalmo aan dheerayn. Haddaba korneylka ayaa qadka si toosa ugu jira. Korneyle, marka ugu horreysa, macnihii dhacdadan, ma arkaysa, dhacdooyinkan way soo noqnoqonayaan. Ma arkaysa, ma argagixisaa lagu tilmaami karaa? Maxaa lagu tilmaami karaa dhacdadan ninkan hadda dad laayay Maraykanka?
Ayagu waxay leeyihiin hadda ilaa hadda waa fal argagixiso ah, laakiin ilaa hadda lama oga ninka cidduu yahay, meeluu ka yimid, ujeedkiisa wuxuu ahaa in israsaaseynta lagu dilay iyo inuu nool yahay. Meesha dhan waa xiran, haddii cid ka bixi kartana ma laha la yidhi, cid soo gali kartana ma laha. Marka laakiin ninka guddoomiyaha ka ah gobolka wuxuu yidhi waa aan dhacdo argagixis ah. Marka weli waxaa laga cabsi qabaa inay meesha miinooyin ku sii xiran yihiin walba.
Waay, dhacdadan sidee u dhacday marka Maraykanka dadka lagu laayay?
Baaritaan Waxa weeye nin gaari uu watay oo xataa taargihiisu uu ahaa inuu Texas gaarigii ka yimid. Gaarigii waa la hayaa, ninkii waa jiifsiyey ummadda. Markuu gaarigii ka soo degayna qole AK la soo baxay 47 ah, askartii ku bilaababa leanna meesha meel isbartiiba ay ku dhoweyd oo ahayd in la cayaaro rugby, American football. Marka dad badanna waa joogeen, sanadkana waa laga yimid, cayaartaasna waa la isku diyaarinayay. Markuu soo degayba askartii ku furay laba askar, nin oo saddex diglana waa dhaawacay, kid kalena waa dhaawacay isagana. Marka lama hayo, laakiin waxay u badanayaan in israsaaseynta lagu dilay ninkan.
Waay.
Marka waxaan waa siyaasado, waa laga yaabaa inay xataa dowladda ka dambeyso.
Waay, marka Cornele, waxaa leedahay ninkan yacni ma arkaysa, macnihii gaari buu watay meel, ma arkaysa, dadka ay isugu yimaadeen fasaxa Happy New Yearka markii laga soo noqday, yacni kadib qoryuu la soo baxay AK-47 Kalashnikov, dadku macnihii rasaas ku ridaa leedahay.
12 qof uu cunay ilaa hadda, laba askarina ay dhaawacan tahay, 45 qofna waa dhaawac oo qaarkood in laga yaabo inay sii badatay geerida.
Waay, marka maxaa la leeyahay ninkan, macnihii wadankee buu ka soo jeedaa, inkastoo Maraykanka dadkoo dhan joogaan?
Weli ilaa Ilaa hadda wax faahfaahin ma bixinin, maba haynay ku leeyahay ninkii dadkii la dilay ku jira israsaaseynta ku dhintay, ma baxsaday, ma ummadaas yaacaysa oo dhexgalay, lama hayo ilaa hadda, laakiin fal argagixis inuu yahay ay sheegeen.
Way, laakiin haddii qofka muslim uu yahay isla markii argagixiso waayaa la yidhaahdaa, oo macnihii yani waa la bumbuuniyaa. Marka warbaahinta sidee hadalhayaan?
Waa sidooda. Maya, ABCD CSNta waxay ku leeyihiin weli ilaa hadda lama hayo, laakiin qofka keliya yiri waa fal argagixis waa maayarka magaaladaas New Orleans. Waa fal argagixis oo yiri, laakiin yaa ka dambeeya ma sheegin. Ma argagixis oo nacayb ajaaniba, ma argagixis islaamiya, ma koox buu la socday, ma nin keligiisa iska sanafiya? Ilaa hadda wax faahfaahin ma dhiibin ayaga.
Way, marka macnihii dadka dhammaaday ma askar keliya ah, askara soo hadal qaaday, mise shacabna way ku jiraan?
Maya, Askarta israsaasintay ku dhaawacmeen ayaga, iyagoo ka bilaaba waa ka naxinay, ilaan diyaar ma loo ahayn, waqti aan la filanayna ee sheekada iyadoo farxad lagu jiro, haddana cayaaraa la geli lahaa, cayaar weynaa jirto oo finaale, laba koox ay dheelaayeen.
Way.
Marka meeshii waa la buuxay maha.
Way, dhacdooyinkan way soo noqnoqdeen, Cornele. Jarmalkana ayaan dhoweyd ninbaa baabuur wuxuu jiirsiiyey ee ma arkayse macnihii dad fara badan meel ay isugu yimaadeen, iyadoo Jarmalka xukuumaddiisu ay dhacday markaasi. Haddana Maraykanka isbeddel baa ka jira dhanka maamulka ah. Marka arrintan siyaasad inay ku lug leedahay ma loo malayn karaa, mise waa nin stress uu qaaday?
Waa 100%. Waxaa waaye xisbiyadan soo, khaasatan ninkan Trump ah ee soo socda, yaa loo sii gogol xaaraya nacaybka ajaanibka. Asaa fikradaas ku dhaqaaqay maaha. Waa kan hadda uu diray saaxiibkiisa, muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa Elon Musk oo Jarmalka ka degi ee yiri waa in xisbiyada xagjirka ay xukumaan waddankan, in laga qaado xisbiyadan kale.
Elon Musk nin sahlan maaha, waa billionaire, jinsiyii Maraykanna waa wataa. Marka shalay wuxuu dacaayad u bixinaya oo Jarmalka joogin oo Jarmalka dhan ka carooden, waa xisb albadiil, waa xisbiga bedelaya kuwan inuu noqdo xisbi Germany first, si Amerikaanka uu yidhi American first. Marka waxaan waa siyaasaday ka dhigan tahay dadkanna waxaa lagu cabirayaa ajaanib nacayb, waana siyaasad qoran waxaan.
Waay, marka macnihii ee Trump xaggiisa may ka socotaa mise maamulkii hadda ka degay meesha oo haraatidiisii dambe ayaa loo malayn karaa?
Maya. Ma u badan inay Trump ka socoto dhankiisa, laanna Trump asaga ajaanib nacayb ku jirta maana oo tarxiil iyo waxaan ku fikira oo Amerikaanka yiri, Amerikaanta waxa waaye waa inay kuwa inta kale jooga ee soo galootiga ah ay u noqdaan shaqaale Amerikaanka, laakiin marka hore waa inuu ninka Maraykanka dherganaadaa, kadib wixii ka soo hara Maraykanka waa in loo qaybiya ajaanibka.
Waay.
Laatiin ha noqdo ama Afrikaan ha noqdo ama Carab ha noqdo.
Waay, dhacdadii Jarmalka iyo dhacdadaanoo hadda dhacday maalmaha u dhexaysay Yurub iyo America maxay horseedi karaan dhacdooyinkan?
Waa isla socdaan. Waa isla socdaan. Waa isla socdaan. Dhibaato annaga sogolootiga nagu imaan karay noqon karaan.
Waay, Cornele, haddaan
Dhibaato annaga na soo gaartaa.
Cornele, haddaan u noqonno, ma arkayse macnihii dhanka iyo Puntland iyadana dagaalaa ka dhacay inay karkaraysana adiga nafsadaada meeshaan waa ka sheegtay hadda ka hor oo macnihii lagu daabulayo ciidamo iyo waxaasi. Dagaalkan dhacay sideed u aragtaa? Ajnabiyana lagu dilay.
Fiiri, horta dagaalkan dhacay ajnabiga la keenay bayaa keenay waa su-aasha. Ninka waxaa ka dambeeya maahano dadaal reer galbeedka naftooda ka dambeeya. Meesha in lis milkiyaa la rabaa. U fiirsa hadda Suuriya, ninkan 10 milyana lagu raadinayay, 10kooda milyan waa ceshteen oo ciday siiyeen ma laha. Ninkanna waxay yidheen waa madaxweyne oo isagana ninkan dhibaato ka timid warkiisa wuxuu ku jawaabay markii la weydiiyey ilaa intay qaadan kartaa muddo ah in waddanka aad ka dhigto doorashooyin iyo dastuurkan la bedelayo, wuxuu yidhi horta dastuurka keligiisa 3 sano u baahan yahay. Qoritaanka dastuurka keliya 3 sano u baahan yahay. Maxaa kuu soo haray uu yidhi. Marka waxaa kuu soo haray inay doorasho dhacdo, waa inay 3 sano kale ama 2 sano u yaraan laysku diyaariyaa si doorasho loo galo. Saa ay tahayna dagaalaa ka socda hadda.
Waay.
Dagaalaa ka socda meesha.
Waay, Cornele, marka ma arkaysa macnihii dagaalkan bila Soomaaliya inay ku lug leedahay ma moodaa mise way ka maqan tahay baad is leedahay, maadaama dhaqaale iyo hub ay ku bixisay Puntland?
Marka ajaanibka Fiiri, Villa Soomaaliya Xasan Sheekh mushkilada haysta waxay tahay mindidou isku khali lahaa ayagaa asaa afaysanooya. Lug waa ku leedahay waana loo soo diray, laakiin ase wuxuu umalaynaya inuu meel ku gaarayo. Asay ku socotaa, asay ku soo biyishoonaysaa. Asad waa la deeyey intaasoo sano, 14 sanaa la deeyey Asad. Dagaalkan 2015kii ilaa maanta 10 sano oo dad xasuuqaya, 24 saac gudahoodna waa la socodsiiyey, 24 saac gudahood waa la socodsiiyey. Marka meeshan waxaa ka cad inay soo socoto sida hadda Suuriya loo maareeyey in la keenay nimankan Anusra iyo khashinkan oo dhan in la keeni ee la yidhi madaxweynaha tihiin, welina lagama saarin. Waxaa loo diray Khaliijka, waxaa la yidhi idinka maalgeliya oo dhisa ninkan, laakiin annagaa qaadanayna wax alla waxaa naaga baahanaa Suuriya. Waana khariidadii oo Netanyahu watay ee ah New Middle East, Middle East cusub. Suuriyana waa muhiim istiraatiijiyad ah si loo bedelo muxuu ahaa Middle East cusub. Marka meeshan waxa weeye Xasan naftiisa waxaa laga yaabaa berri in loo keeno Mahadkaratay iyo raggan iyo Caladheer iyo anna hadda ka hor waxaan xasuustaa jariida News waxay qortay Soomaaliya waxaan ku daynaya yireen military inuu ka taliyo. Muxuu ahaa horta hore nimankii maxaa u ahaa hogaamiyii ku-xeejiyo Cali Mahdi iyo cijidii waa fashilantay.
Waxaan keennay madaxweyneyaal hore oo military ahaa, waa fashilantay. Waxaan keennay madaxweyneyaal diineed, waa fashilantay. Waxaan keennay academic oy ka wadaan Xasan Sheekh iyo Farmaajo, waa fashilantay. Hadda uu leeyahay Maraykanka wuxuu aga aamusay go'aanka ah AUSSOM in laysku raacay. Maraykankana laba eray keliya uu yidhi: aniga waxaa aaga aamusuu yidhi maaraynta dhaqaalahan kow iyo laba shay oo ah in aan laysku raacsanayn sida wax loo maamulo dowladdu maamulayso iyo degenaansho amni la'aan ayaan aaga aamusay. Soomaaliya amni ahaanna ma degana, wadar ogolna ma jirto oo dadkan shareholderska siyaasadda isma ogola. Marka meelaan ka dhahno AUSSOM iyo OYOSOM iyo aan ka maalgelino maba joogno, cidaan maalgelinayna ma naqaano yidhi. War 18 sano aan maalgelin haynay, wax ka toosayna meeshii wax ka socday ma laha. Saas awgeed annagu waa ka gaabsaday oo Maraykanka macnaha fashilay ku socotaa tan AUSSOM.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud Cornele wuxuu sheegay isagii nidaamkiisii in ciidamada Etoobiya aanay qayb ka noqon doonin ciidamada AUSSOM-ta cusub. Ma kuu muuqataa mise waa lagu sandullaysan yahay?
Fiiri, fiiri, laba shay aa jirta horta aan kala saarno. AUSSOM waa meesheedii oo waxay yidheen qolooyinkan UN-ka 6da bilood soo socota, u fiirsa ereygan ya, mushahar waa dhiibi karnaa, wixii ka dambeeya waa taad sheegi jirtay Xasan Sheekh hadduu gaaray Juun, macnaha 6da bilood soo socota ilaa Juun mushahar waa haynaa, wixii ka dambeeya hal shilin ma hayno annaga aan dad siino. Maraykankan wuxuu yidhi hal shilin ma bixinayo. Ereygaas waxaa ku jiray qodobadii financialka oo mushaar bixinta kooxda hadda lasoo wado. 6 bil wixii ka badan lacag ma bixin karno. EU-dana waa tiri, EU-dana Yurubna waa yidheen, Maraykankana waa kan gacan ka taagay. Marka 6daas bil wixii ka dambeeya yaa bixin doona lacagtooda? Waa dadka. Marka laba shay aa jiro, waxa la yidhaahaa bilateral, heshiis laba geesood ah, dowladda iyo dowlad kale ay la gali karto. U fiirsa hadda, bilateralka uma baahna AUSSOM inay noqoto dowladda, waana heshiiska ay soo saxiixeen TikTok iyo Fiqi iyo markuu arrimo gudaha ahay iyo Xasan Sheekh naftiisa. Itoobiyana bilateralkana waa haysataa, kan AUSSOM haddana 2000 ay Burundi ka baxaysane waa lagu khasbaa inay 2000 soo gashato meesha. Bilateralka muxuu noqon karaa? Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed oo isla gaara heshiis laba geesood ah, ama Xasan Sheekh iyo Sisi heshiis laba geesood ah, ama Xasan Sheekh iyo Geele, ama Xasan Sheekh iyo Isaias Afwerki. Ciday rabta dowladda heshiis laba geesood ay gali kartaa, ay ciidamo ku keenayso, ay ciidamo u ogolaanayso, heshiiskaasoo ka baxsan midka ah AUSSOM. Marka Etoobiya waxay rabtaaba bilateral inay ku timaado, leanna Xasan markaas waa u talin kartaa. Laakiin markay ku timaado AUSSOM oo uu yahay abaandullaha guud Xasan Sheekh, xoogaa Etoobiya gacnahay ka xirmaysaa. Waana tan ay ka diiday Xasan Sheekh in ay aaga tanaasulso Jubbooyinka oo dhan ilaa iyo Gedo ilaa iyo dhulkaas oo dhan. Marka bilateralkana shacabka Soomaaliyeed lagu khayaani karaa. Waa faraxsan yihiin Etoobiya waa laga raadiyo anke iyo waxaa ka xun bilateralka. Bilateralka Xasan hadda saxiixay oona ogol yahay bilateral inay ku yimaadaan. Waa tan Turkiga uu Soomaaliya ku joogo, bilateral oo ku joogaa Turkiya Soomaaliya. Hadday ahaan lahayd inuu NATO ahaan ku joogo Turkiya, maanta intaan oo ku haysto Soomaaliya kuma haysan lahayn. Marka Maraykankan wuxuu ka fikirayaa inuu askartan dhan ku bedelo NATO oo masaarifta Yurub ay bixiso lagu khasbanaado AUSSOM-kan laga takhaluso hadduu gaaro waayo Xasan 6da bil soo socota.
Marka waxaad leedahay Cornele, reer Yurub ayaaba shaqadoona markaan iyagii meeshay lacagta Afrikaanka la siin lahaa iyo iyagiiyaa markaan shiidka uu soo taabtay, iyagaa doonaya in dhaqaalihii iyaga macnihii gacanta loo geliyo oo askar ay noqdaan.
Ayagaa qaadanaya. Waa laba weji: askar ay noqonayaan iyo dhaqaale ay guranayaan. Askar waa noqonayaano Ayaga xasuuqaya wixii la xasuuqi karo meelaha fadhiisan, ayagaana qaadanayo heshiisyada batroolka oo dhan ay Turkiya la gorgortamayaan. Masaarida waa bentis, badda casaan rabaa iyo kanaan rabaa iyo kanaan waa bentis. Masaarada Imaaraadka dabada kasoo joqaynayso, war Turkiga qaadanay shidaalkan, war Turkiya Soomaaliya oo dhan wax ka haysata. Adiga daga waxay rabtaa Masaarida inay askarta Imaaraadka inay askarta Masaarida ay dabka geliso. Turkina waa ka feejigan yahay waxaan. Marka wax la isku dagaalayo waa hantideenna ee dhulka hoostiis iyo badda hoostiis wax walba ay ku jiraan. Marka Yurub waa imaanaysaa, AUSSOMna waa soconaysaa, leanna sida loo qaybiyaa khaldanba. Uganda keligeeda qaadanaysa 9,000 khaldanba, taasaa khaladehba.
Keeno kumanaan kalena uu ku soo daro. Maanta in Masaaridii 500 oo askari inay ku soo darsato AUSSOM Etoobiya laga tuugaayo Jabuuti hadda marka la isugu tegay.
Waa ceebta haysata maana Xasan Sheekh, waa ceebta haysato, leanna mushkilada haysta Xasan waxay tahay ama uu Turkiga og yahay, Soomaalida badan ay ku leeyihin Turkiga waana khiyaanay waana yeelay. Turkiga factis oo hayaa, xaqaa'iqa ka qoran Xasan, maqal iyo muuqaala ka duuban asaga, wasiirkiisa gaashaandhigga, wasiirkiisa arrimaha gudaha, waxoo dhan waxaa ka duuban yani heshiisyo rasmi ah oo la saxiixay. Marka Xasan bilaashow dadka beena ugu sheega Etoobiya ma ahayn masaarada meel ma loo hayo. Masaarada raggan Habar Gidir askada Cabdiqaasin wato, ayagaana hadda hal ku taaganba, ayagaa hal ku taagan. Marka Masaarida 500 hadday helaan, gacanahooda hor iyo gadaal ha u shurmayaan. 500 beerahaasi waxay dhici karaan ha dhacaan. Waana Itoobiyaanka under control inay noqdaan waa 500 inay noqdaan bis. Waxaa laga yaabaa tababarayaal iyo waxaas iyo, laakiin ciidan dagaalamaya oo miranaayo iyo hub keenaya waa iska ilaalinaya Itoobiyaanka. Turkiyaan ogolenba Etoobiya ka warba, Turkiyaan ogolenba taas.